Arrintaasi muhiim bay aada u tahay dadka codkeenuna inuu soo baxo. Runtiina waxyaalo badan baynu complain garaynaa maanta. Waxaanu ognay gobolkaynu joogno ama iskuulaadkeena ama meelo badan dadku inuu wax ka tawdo. Codkaaga dhiibo si aanad hadhow cid kale u blame garayn. Haddii codkaagu gaabto ama nambarkaagu hoos u dhaco, that means waa lagaa tegay, waa lagaa socda weeyaan. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Balse haddaba su-aasheeda ugu dambeysa waxaan u dhiibi doonaa Xamdi. Waxaan jecelay bal inaad noo sheegto sababta ay dadku doonayaan inay u vote-aan iyo sababta ay ugu vote-een Democrat.
Well, codkaada xaq baa ku leedahay inaa codaysid. Your vote is your power. So dadkan ku dhiirigelinayna inay codeeyaan waa xaqa leedahay. Haddaa codaysid Democratic Partyga mise qofkii xisbiga haystaba, waa la gurtami kartaa. And saa dhahday, codkaada markaa codaysid markaas baa hadli karta. You can't complain, you can do something about it. And so anagana waxaan leenahay xisbiga Democraticga kolleyba dadka soo galootiga, dadka qaxootiga, dadka Afrikaanka danahooday ka shaqeeyaan iyo waxa ku saabsan. So dan bayna ugu dhex jirtaa in anaka yaka u codayno, inaan garab qabano. Waa dad lala shaqeyn karo. Hadda waa arkaysaa xisbiga haysta, ninka haysta madaxweynaha Maraykanka ma aha qof aan la shaqeyn karno. Waa qof mar walba dagaal ku haya dadka Soomaalida, dadka Muslimiinta, dadka anaka noo eg. And so waxaan dhihi lahaa Soomaalida meesha joogtiinba codeeya. Codkaada waa xaq aad leedahay, isticmaal. Your vote is your power.
Cawaale, sidoo kale adigana bal hadda.
Si runtii horta haddaan dib u raaco sanadka hore markaan musharaxa ahaa, su-aal dad badan baa su-aal i weydiin jiray oo i dhihi jiray: "Maxaan u codaynaynaa? Maxaa dano noogu jira?" Waxyaalaha ugu waaweyn oo haddaan ka hadalnay xataa censuska ku saabsan yahay iyo maxaa keenayay qofka adiga meesha kuu fadhiya macnaha uu samayn karo qofka adiga meesha kuu fadhiya. Haddii waxay yidhahdaan Maraykanka, if you are not at the table, You are on the menu.
You're on the menu.
Macnaheedu waxa weeye haddaadan miiska fadhin oo aadan talada wax ka qaban, waxaa tahay waxa ma saxanka saaran oo la cunayo. Dadkeennuna waxay markoodii hore ka yimaadeen waddan aanan codkoodu qiimo lahayn. Marka ma moodaan waddankan ay yimaadeen codkoodu inuu qiimo leeyahay. Dadka musharaxiinta Soomaaliya ayagaa lacagta bixiya oo markay meesha galaan waa businesskoodii. Kani ma aha qofka musharaxa ah asaa lacagta la siiyaa. Marka maadaama aad lacagta siisay oo codkaagina aad ugu dartay, waxaa awood u leedahay qofkaas inaad tidhaahdid waxa aan u baahanahay ilaa wa ilaa. Maxaa marka ku kala gedisan yihiin xisbigan la yidhaahdo Republican iyo maxay yihiin iyo xisbigan la yidhahdo Dimuqraadi? Xisbigan la yidhaahdo Republican waxa ay mar walba ku talagalaan in ay siiyaan lacagta ugu badan dadka xoolaha leh oo waddankan wax kastoo la sameeyo waxaa u baahan tahay lacag baad u baahan tahay dhaqaalaha. Iga raali lahaada, Soomaaliga xoogaa ugu yar waddankan ku raag. Marka waxyaalaha ugu waaweyn waddankan loo baahan yahay waxaa weeye inaad haysatid dad adiga taladaada wax ku leh oo aad ama taladooda wax ku leedahay. Saas daraaddeed marka dimuqraadigu waxay mar walba ku dadaalaan dadka masaakiinta ah oo aanan lahayn xoolaha badan inay u sameeyaan. Waxa ugu weyn oo dadka haystaa waa iskoolka, inay ilmaha iskoolka ka bahalkeeyaan. Waxay hadda go'aansadeen in ilaa iyo familiga 120,000 ka yar, 125,000 ka yar in laga baabi'in doono school loans, ma garata? Waxaa kaloo taas sii raacsiisan oo ay sameynayaan waxa weeye in ay u sameeyaan dadkii shaqo awood u siisa inay isaga bixiyaan dhaqaalahooda. Shaqadii haddii maanta aad ka shaqaysid oo aadan awood u lahayn inaad xataa waxaad isaga bixisid dhaqaalihii iyo billskii aadan haysan, waxaad dan kugu khasbaysaa inaad laba shaqo ka shaqaysid. Hadda haddaad fiirisid magaaladan, two bedroom apartment waxaa laga hadlayaa waa 1,600. See ku dhici kartaa qof $10 qaata inuu ku bixiyo taas? Macquul ma aha. Marka waa in laga fakaraa dadkaasoo kale see loo siiyaa lacag u qalanta waxa ay ku noolaan karaan. Maxaa kaloo taasii raacsiisan guryihii. Haddii guriga uu qaali kugu yahay, dimuqraadigu waxay ku talagalaan in loo sameeyo dadka dhaqaalaha yar guryo. Annaga marka waxyaalaha annagana saameynayo waay waxaan saasaa keenaysa. Marka Inaan annaga haddaan nahay dad aan dhaqaalahoodu badnayn, waddankaana ku cusub, inaan xiriir la samaysano meelaad ku tiirsan kartid. Saasaa marka anigu haddaan nahay qof raba inuu idin ka codsado inaad codaysaan, aan idin leeyahay u codeeya Dimuqraadiga, sababtoo ah Dimuqraadiga talan ku leenahay oo waxaan awoodnaa inaan idhaahno waxaanan u baahannahay, waxaanan u baahannahay.
Arrintaas saasaynu ku xidhaynaa. Bal wan kalaan doonaya inaan sii raaciyo: mar kastoo la codaynayo madaxweynaha ama stateka ama countyga ama sharciyo ama policyyo badan baa iyaga lafdigooda la codaya, soo maha? Ku jira foomka. Marka fadlan ka fiirso kuwaad codaynayso. Wax badan oo jeceshay baa ku jira, waxaana jeclayna ku jira. Marka adiga kugu xidhantay, gacantaada ku xidhantay. Ma hadhow inaad tiraahdo waxaasaa la pass gareeyey, taasaa laygu cabay, taasaa iskuulaad ka timid, laakiin gacantaada ku jirta. Haddaanad vote garayna, dee waxa weeyaan siduu sheegay, miiska wax lagu cuntadaad soo fadhiisanaysa, adigaa lagu cunaya weeyaan. Marka aad baad u mahadsantihin, jazaak Allah khayr. Cawaale iyo Xamdi baad ku mahadsantihin. Insha Allah intaynu show kale isugu iman dayno, waa anigoo idin le assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Som TV, Seattle, Washington.